Naag markii dambe sheekada way weynaatay. Habaata habeenkii ninkii gubi rabay oo ninkii anigoo gubi rabo uu kadibna dee uu dhahay naagtaa waa qabaa, waxaa lagama bedeli karo. Markii dambe sheekada way weynaatay, waxay noqotay in loo fariisto gogol oo reerka reerihii wada fariistaan oo la dhaho, dee walaal, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Soomaalida ayagana dhinacooda waxaa markaaba dacwo iyo wax u tagto, waxaa lagu dhahaa, baahi ma lagugu dilay, ma lagu soo dilay, maxaa kaa maqan, biil ma lagu siinino? Haa, dee ninka hadduu naa guursada, haddii kale waxaas wax lagu hadla, naa guursada wax lagu hadla maya, wax gurigaaga aad aa lagu dhahaa, mogtahay. Kabacdi sidii baa aniga gurigayga baa iska imaaday. Maalin dambe waxaas dhahay, mar dambe adi ha doodin, ha dacwoonin, because qof oo kuu doodaya mala. Haddaa maanta dhan doodid, waa lagu soo celinaa le, waa dooday, waa lagu soo celinaa, waa dooday, waa lagu soo celinaa, maxay kuu tare? De gurigaas iska joog baas dhahay. Marka gurigaaga iska fadhi, gurigii baa iska jooga, moogtahay. Ani markaas anuu guriga iska joogo oo Qamartana magaalada degan tahay. Qamarta marka waa taajirad, dibaday ka imaaday, halaha ay vacationka u joogto basay Bararaya la joogi jirta, kadibna wadankeeday ku laaban jirta. Markay wadankeeda ku laabata, ani Bararaya isku soo waari jirnay. Markay naagta laabato, qofka ma lala noolaan kara. Marka asaga dhan wejiguu bedelanaa, weji cambuus, naagtiisa u xiisa, moogtahay. Marka Khamar buu naagtiisa u arkaa, anigana jini meesha ag fadhiyo ii maleeyaaba, naagtiisina hata iska iloobo, jini buuba ii maleeyaabo. Markay Qamar saas usii baxo, waxaaba Ilaahay ka bari jiray, Ilaah naagtan yeelaabanin, ha joogto, balaayashadan joog dheh, because haddee baxdo guriga lama joogi karo walaal. Wejigaa laisku bedelanaa, waa lis caynaa, waa lis haruufa, waa lis bursanaa maanta dhan. Ayada markay joogto nabad iyo nolol baa lagu noolyahay, waa dowlad nabad eh. Markaas naagtu adi way laabata, cabaar inay vacation u joogtay, way isla baabashaaleen. Marka lacag ay haysataa, mogtaa, meelaha gegeynay, way wadee, Mombasa geynay, inta geynay, inta geynay, wuu soo kala kicinaya lacag. Aan lacag ma haystaa. Marka halaha deynta siin kara waa siiyey, halaha kale waa iska fadhiista. Dee waa howlgab baa noqda, mogtaa, howlgab baa noqda. Aniga lacag xagee kaga keenaya dadkan biniaadanka walaashay haddii waa markaas ayada waxay iiga khatarsan tahay, lacagay haysataa, dibadday ka imaada, basaboorey wadataa. Saddex waa gabar, dee ilmo may dhalin, ilmo ma haysato, gabar qof oo yacni oo waxaa waaye xor eh oo fakfakan karo, meel kasta aadi kara waay, moogtahay. Ani lacag meesti, baasboor meesti, ilmana waa haystaa. Yaa waxay u falaya marka adoon inaad ta lacala ani hataa ninka ahaan lahaa, dee sagal marbi lahayn, tan kala raaraaci lahaa. Markaas dee adiga hortii saas bay sameyn jireen. Ani gurigaas ka joogi jiray. Marka lacag baa ka dhargi jiray, lacagta ayada maa laga soo qaadi jiray, ma ogi. Guri markaa joogo lacag baa liisoo dardiri jiray, maanta dha waxaa rabta soo qaada, waxaa sameysaa la dhihi jiray. Laakiin dee wixii kale guriga laiskugu imaan lahaa, sheeke sheeke iyo awtaa laisku raacraaca iyo waxaas ma jiraan, ayada basaa u raacraacayso. Ani markaa meel isku raacna, sawir inaa ila galo wuu diidaa, wuxuu iska dhigaa ambassador. Wuxuu dhahaa, ani kaamiradii ani iskuma fiicnin oo dhahaa. Markaa Qamar statuskeeda fiiriyane, asee sawir lasoo gashay, asoo weliba ku qanacsan in sawirka laga qaado, dhoola cadeena, dhoola cadeey bowe soo dhahay, sawir lasoo galaa. Ani markaa sawiraas la galaynaa dhaho, wasqalajina. Wuxuu dhahaa, raali makihi, raali makiihi uu dhahaa, uu diidaa. Kawaran adi? Maalinta dambe waxaa iska dhigay Qamaraas ka dhigdhigay. Waxaa dhahay ninka out ageena aas dhahno, outin ageena uu soo kala kicina camal. Bas lacagtii adi waa haysta, lacagii lacag buu siisiinaya waagaa, mugto lacag baa haysta. Waxaa dhahay, maanta ani adaa isku qoran, maanta ani adaa isku qoran, waa israaceena aa dheh. Hayo dheh. Bas markaas waa baxe, meelaa tagay, meel waxaa tagay oo waxaa tagay gabdho oo guryaha decorate gareeyaan oo BNB haystaan oo tagay. Gabdhaha BNB ga ii decorate gareeyaa dheh. BNB ga lii decorate gareeyay, waa lii qurxiyey, ubaxyaa liigu shushuway, nal guduudaa liigu xiray, buufina oo gaduudaa liigu dhadhajiyey, magaciisa buufin ka sameeyey, Bararaaye. Bararaaye maa like magac kaloo qabo gaaban, anaa Bararaaye iska dhow. Bararaaye oo buufin laga sameeyey baa kor camal ku dhajiyey, meeshii baa kala kiciyey. Cuntaa soo dalbay, waxaa ka dalbay online ka dalbay macmacaano, wax aa keekeena BNB ga, fridge wax kasta, fridgeka wixii baa dhigdhige. Waa baxe, saaluuna tagay, cilaana soo marsaday, waa soo kalkiciyey. Sadka arooska oo saaluumaha yaalaana soo qaatay oo soo kireystay. Sadka 1800 laga soo kirey. Sadkaa soo gashtay, waa soo baxe, guriga keesta. Sadka ma gashan adi, BNB ga keesta, armaajada gashtay, waa soo baxe. Ilmihiyaa kala baangeeyey, magafaa ugeeyey, waxaa dhahay ilmahan ii hay maanta. Kadib waa soo baxe, waxaa noo dalbay gaari.
Gaarigu haystaa, gaarigiisa aniga siinaa raacna maraba. Wuxuu saaraa bas khamar bas uu saaraa, aniga gaarigiisa ima saarayo. Walaal macaan, horta waagaas maxaa iga khaldanaa? Waa suuxsanaa. Asoo gaari haysta baa Bolt wacday, Bolt baa wacday. Adiga gaariga wuxuu dhahay, gaariga khamara magaalada ku aaday aa lay dhahay. Khamar sida loo drive gareeya taqaanaa, gaariyaa loo dhiibaa. Aniga baaskiil hataa wadi kari. Ani baaskiil hataa si loo wado aqaan. Waxyaabaha qaar, walaal, waa la isku dili karaa. Hadda daas dili lahayaa mas-uulka ahaa, haddaa ciil isku dili lahayaa mas-uulka eh, baranaya mas-uulka eh. Adi marka waa soo baxay, Boltiga soo dalbanay. Intaa marka Boltiga saarane, Boltiga qof baa drive gareynaye. Qofkan gadaal buu inuu ila fariisto sooma, oo meeshaas lasii fariisano, sheekadaba gaariga kasii dhex bilaawno sooma. Seetaa maalintaas eed in las dhadhaho sooma. Qofkii horuu fariiste, qofkii horuu fariistay, ninkii jareerku gaariga lawada wayaabo intaa ka wada, inta ka wada, nalka gaabi. War ninkan gaarigiisa asaa lehe, asaana wadaya, waxaa shaqadiisu haaye. Kaala walaal, meeshaan soo fadhiiso. Warkii oo kooban, meeshii baa tagne. Meeshii markaa tagne, waa booking gareysanay qolka, furiis wixiisa dhanahay mugti. Intaa meesha gudaha qolka gelin, wuxuu ugu dhahay, meesha ayaan ku baray, meeshaan adiga ilaa guriga ilaa intaba soo lugeynaysay, yaa ku baray waxaan? Adig magaalada yaa ku kala baray meeshaan? See ku ogaatay inay meeshaan jirto ay exist? Like if this place exists, see ku ogaatay adi? Dee walaal, surprise baa kusii rabnaaye, aamus, soo baxa. Wuu iska soo baxday, waa iska soo jiiday. Markaa soo baxnay, qolkaa soo galnay mogtay. Qolka markaa soo galnay, albaabka furo mogta. Albaabka marka waxaa dhe, indhaa xir, indhaa xir aa dhe. De maxaa indhaa u xiraa hadda? Adiga indhaa xir, waxaa ku tus rabaa, surprise aa kusiin rabaaye. Markaas muxuu dhahay, waa xiraa, boobsiida waxaan siin rabtid indhaa soo socda. Qofkan wuxuu la qaleelsan yahay nin sheegaa. Marka uu iskaga dhigayo dee qoriga, wuxuu qoriga iskaga dhigaa waa qof dharagsan. Walaal macaan, hadda cunto ka dharagtid meeshaan, aniga bariis iyo hilib haddaa cuno oo dhargo, caloosha ii buuxsantahay, isla bariiska hilibka diligiya ma cuni karaa? Ma cuni kari dee, iga le dhaha mogtahay. Saas camal waa nin vacation ka dhargay, waa nin dee surprise tahay ka dhargay loo sameeyey, waa nin dee gaari loo gaday, waa nin dee basaboor haysto, waa nin dee yaa. Aniga dhanba waxaa u ekayaba wax oo sisi kale. Markuu arkaba wuxuu isdhahaa, waxaan ilaahay waxaan adi isdhahaa mogtahay. Anina waa isqalajinayaa, meeshaas ku cariirinaya, meel ay deeqan baa isku cariirinaya bes. Ada waxaa dhahay, indhaha xir, surprise ku sameyn rabaaye. Qof u baahan baa jira surprisekaas walaal, oo loo sameyn lahaa, oo farxi lahaa, oo dhihi lahaa, "Wow, my beautiful wife did this for me, oh my God, oh." Qof ay dhihi lahaa mogta lacala qofkaas hadda meelu joogaa. Kabacdi adi albaabkaa furo, albaabka markaa furo, indhahu furo, indhaha markuu furo, wuxuu dheh, maxaa meeshaan wasaq waaye? Wasaq maaha, meesha ubaxaa lagu daadaadiyo, waa loogu talagalay, wasaq maaha, mugdi waayo dheh. Haddana nalka waa la damiyey, hoosa nalal waxaa lagu wareejiyey gaduud ah oo loogu talagalay stepska. Marka waxaa dhahay, meesha wasaq maahane walaal, ubax baa meesha lagu daadaadiyey. Miya, miya? Haa, albaabkana xire, dadkeena arkine. Albaabkiyaa xire, nalka kalaa shidnay, wuu soo fariistay. Waxaa dhahay, kaaloo casheenaynaaye. Waa soo wade, diningkaa keene, cuntayaashii kala nocnooca u keena, adi macmacaan gaduud eh, koob gaduud eh, saxan gaduud eh aa u keena, towel gaduud eh. Adiga maalinta jaceylka 14 February camal aa ka dhigdhige. Waxaa dhahay, waa kasananana, intuu sii casheenays, intuu sii casheenaysid oo kusoo laabanaa dhe. Waa baxay, setkiyaa soo gashta oo meesha liiga soo siiyey, setka meesha liiga soo siiyaa soo gashta. Waa u maadno. Markaa u maada aa meesha soo fadhiistay. Markaas muxuu dhahay, marka waa la casheen rabaa magta, cuntaa la cun rabaa. Muxuu dhahay, su-aalaa ku weydiinaa, meeshaan yaan ku baray? Meeshaan yaan ku baray? Lacagtan intee ka keentay? Markaas maxaa dhahay, meeshaan online ka arkay, lacagtan dee lacag aniga aruursaday waa. Markaas wuxuu igu dhahay, masaas ahaahay, warkan war baa ku xigi doono. De qofka waa qof soo macaada mogta, wuxuu isleeyahay deen bay kusoo qaata. Wuxuu dhahay, warkaan waraa ku xigi doono. Kabacdi cuntadii la cunay, cuntada marka la cunay, Qolkaas ka galnay, ani waa seexday. Asaga wuxuu dhahay waxaa telefoona ku hadlaya, isug. Fadhigu iska sii fariistay, ani qolkaa galay, mogtahay. Telefoon markuu ku hadlayo waxaa maqlooyaa asoo dhahayo nalka xataa guduud waaye, nalka xataa sug waa kugu aadinaye. Yaa ugu aadinaysaa nalka gaduudka? Yaa ugu aadinaysaa? Yaa loogu aadinaya nalka? Qamar. Anigaa soo bax. Walaal, adiga maxaa kaa khaldan? Dee qofkan alaas beri bay kula joogtay, aniga kaama qasan markay kula joogtay, maadab yeelato Qamaray, maadab iga yeelatid. Walaal maxaan maxaa kaa daba dhigay? May nalkaana tusaaya, waxay igu dhahda kulaha UK nalka camal guryaha qolalka jiifka la gashtaay itiri. Haye, marka nalkaana tusaaya, nalka maa tusaysaa? Marka Qamara waxay dhahda ii imow. Markay isla hadlaayeen ii imow dhahda umaleyna, way iga jiirays, ii imow way dhahda. Markaas wuxuu iska soo jaray, waa baxa, ilmihii doona, ilmahaas kaligood ma seexan karaan, ani adigana meeshaa ma seexan karno, kheyr mas-uulnimo waaye, soo bax, guriga aadeynaya. Markaas waxaa ku dhahda meeshaan lacaga ka bixiyey, ilmaha anaa meel geeyey, in meeshaan oon waqti aa ku qaadana ugu talagale, maxaa ilmaha laga doonaa? May, ilmaha aadaa, ilmaha aadeynaa, ilaa ilaa ilmaha aadeynaa, soo bax. Yaa ilmaha aadeynaa? Haa, kheyr mas-uulnimo waasaan. Warkay maqal, anina ku jeclaa, moogtahay. Marka adduunka waxuu anigoo ku jeclaa, laakiin waxaa sii jeclaa markaa warkayga maqashid, markaa wax ku dhaw oo hadal ku dhaw oo ay dhegeysatid. Saa u jeclahay haddaa ogaan lahayd, maalin kasta hadal miyuu soo celin lahayn oo dhah. Markaas wallaahi diyaar waa, anything for you, anything for you. Hadda waa bixinaa miya? Haa, hay, soo bax. Meesha Bolt ka dalbanay, haddana waan soo baxnay, guriga imaanay. Guriga markaa imaanay, ilmaha kuu doonayo dhahay, ilmihii uu ii doono, wuu ii keenay, gurigu igu keenay, wuu bax, Qamar u aada. Qamar markuu aada, ani gurigaas ka joogaa mugta, keligaa soo haray. Dee waxaa tiri gurigaas la joogayna, maxay la joogayso iga tagtay? Wuxuu dhahay waa kuusoo laabanaa. Markuu bax, telefoonkuu dansaday. Yaa ka qaada? Maxaa ka qaaday? Maxaa ka qaadaa? Markaani telefoonkuu dansaday. Subaxii uu yimaaday, xagee jirta? Markaas wuxuu dhahay Qamara dhoofayso, waa dhaweynaya, xale muhiimay ahayd inaa airportka u raaco, way igu dhahay. Saas mi ahaa? Ani marka Qamar markay dhoofto stress ay bilowdo, markasta markay dhooftaba stress ay igu dhaco, because haddee dhoofto malahayn kara bararaayo bararaayo. Markuu Qamar u xiisaba anigu uu ka keenaa, wuu caynaa, wuu dilaa, wuu burbursanaa maanta dhan. Ayada markay joogtana wuu fiican yahay mugta. Ani stress ay qabta. Markaas waxaas dhahay maxay u baxday, maxay u joogi weys, maxay u joogi weys? Ada subaxi waagaa bari, waagi markuu bari de meel la aadaa mal, Qamar loo tagaan male mugta, waa la aqrimoyaa suga bes. Sheekada sidaa saas u aad u suwaalno, saaxiibkaa u suwaal balaa balaa iska dhig. Wuxuu dhahay aniga Qamaraayo, Qamaraa maqan mogtahay, uswaala, cuntada ma cunaayo, cuntada guriga taal ma cunaayo, ba seexanaayo, guriga ma joogaayo, maanta dhan sii socdaa, wuu soo socdaa, maanta dhan wuu memeereysanaa. Guriga hadduu fadhiyo, meesha fadhiga loo fadhiisanaa, video call. Qamarta bilaa camal miyaa is dhahayba, adig meesha ay joogto waxba ma samaysa miya? Maanta dhan video call ku sheekeysanayaan. Markay labisanaysa xataa dharkaana gashanooyaayo, maradan say igu tahay, maradan ka waran, may taasaa gashan, tan kala gasho, iska bedel taas, taas samee, kan samee aaldhaha. Ayakile isku mashquulsanbo, ayakii isku mashquulsan. Aan markaas waxaas dhahay, mataqaanaa, aan markaas waxaas dhahay, markaa uurka lahaan jiray waa lii jeclaan jiray mugta, waa lii koolkoolin jiray, guriga ma laga tagi jirin waxaas. Marka waxaas dhahay qofkan hadda waa fahmay gabdhaha Soomaalida waxay ilmo badan ciyo u dhalaan, one of the reasons inay tan tahay u maleynaa. Ana waxaa iska dhaadhiciyay, waxaas dhahay marka uur kala yeelo, uur kale markaa yeelatid, qofkaa xabsigu galaa, gurigu joogaya, loo jeclaanaya aas dhahay mogtahay. Bas marka saas is dhahay, Google-ka weydiina marka what is the best time oo uur la yeeshto? Anaa Google-ka wuxuu dhahaa, wuxuu iisha sheegaa, adi wuxuu iisha sheegaa sameynaa, waxsa sameeyo dhaha, waxaas sameynaa, exercise uu daraa, xataa exercise oo waxaa jira kulaha oo jidkaa ku furmaayo. Haye, exercise-kaa sameynaa, asolwala adi dhacdhacdhacdhac, waa iskala kicinaa. Maalinta dambe ilmaha la isku badiyey, qof jeclaa. Ilmaha la isku badiyey, adi warkaan igu daalinine.
Adi uura yeeshtay, uurka markaa yeeshtay, sida caadiga dee caadada sakaraad baa iska dhigay. Sakaraadka markaas ka dhigay, markaas Qamar wuxuu ku dhahay, Qamar marka anoo 3 bilood uur leh wadan kusoo laabatay. Markay wadan kusoo laabatay, wuxuu ku dhahay, ani ma ku imaan kari, magaceedii walac waaye, in caawimaad badan fara badan ay u baahan tahay, ayadaa la joogaa, adigana dee yaa saas. Marka anuu ila joogay, ani markuu ila joogay, marka dee sida qof oo dhakhtar camal oo qof maaragta naagaha uurka loo dhiibto camal, naagaha ilmaha loo dhiibto, naaga ma jiraan oo dadka uurka u qaadaan, lamaanayaasha oo caalamka oo taajiriinta ah camal ilmaha loo dhiibtaa. Naagahaas waa la ilaaliyaa, soo maa? Lacagaa la siiyaa, waxay rabeen jecel yihiin, cuntada jecel yihiin la siiyaa, waa la kolkoleeya inta cunugka dhalaa, cunuga dhalaan oo laga qaataa, baxaa laabo saas camal. Adi 9 bilood oo jana janaa gale, jano 9 bilood oo jana jano kusug, jana jana kusug. Ani waxaa dhahay, ilaahayo ma rabi inaan dhalo sagaalkan bilood, 9 sano camal ka dhig, iska dheeray. Adi inaan dhalo ma rabi ani hadda. 9-ka bilood ad raaxraaxe eed bararaayaha agteeda maka tagaayo, agteeda maka tagaayo, way ag fadhinaa, quraan way saaraa, wuxuu ii keenaa, waxaan rabinaa waa rabaa dhahaa, waa la ii keenaa, dahabaa la ii gadaa. Cunuga markaa saas u dhalo, sida qof oo ilmaha lagu ilaashanaya camal, cunuga markaa dhalo hadiyadaa la siinaa. Haddana filimka meeshaas ku dhamaanaa, filimka eeyaa cune, sheekada meesheeda kasi laabanaya. Marka anaa dhibka isku keena, ilmahaas ku badiyay. Marka dambe waxaa la dhihi jira, qof weynaa tahay, ilmaha haysataa, maxaa Khamar ku daba dhigay? Ilmahaaga korsiimi waqti kaaga baanaanay usoo or ordin, wee usoo carcarar, ilmaha meesha ku joojoogaan korso. Qac baa liiga yeersiiye cunuga. Markaas saana u fiirina, waxaa dhaha, cunugan hadda war adiga hadda maxaa ku dhalay yaa walaal?
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد.
Bas maalinta dambe waxaas dhahay marka Qamar iska baraajey, mar dambe cunuga dhalin, hadda Qamar iska baraajey, kuwaan aa haysid meel geeyaas dhahay. Marka aad baranaya raab saar, waxaa dhahay kaalaa dheh. Marka nyanuunacyaala jiraan oo bararaya nyanuunacyaashiisa, soo ma fahansanadiin, oo magaalada meel ka baxsan degana jiraan. Waxaa dhahe, kaala, sheeka fiican ku hayaaya, haye aan shaqaa bilaaba, inaan shaqeeyaa rabaa. Ilmahan waxaa nyanuunacyaasha u geenaynaa koryaano, anina waa ku biilaynaa. Bar aqligayga fiiraade, ilmaha dhashaa rabtaada qofka lagu geesadaa dhehaya waa ku biilaynaa. Axsad wax loo hadla miya? Wax naag weyn ku hadasha miya hadda? Waxaas wax naag weyn ku hadasha miya? Waxaa dhahe, nyanuunacyaasha lacag u direynaa, ilmaha hanoo hayaano, ani adina waa shaqaysanaynaa. Markaas wuxuu ugu dhahay, ilmaha ma haysan kartid miya? Ma rabtid miya ilmaha? Haddaa rabin, ugu dhahay, awood kutubiya u geenaa, ayadaa korinayso, ayadaa quran barayso, anina ayadaa lacag u diraa, adina maaho. Dee maxaa iskaag sameynayna? Ani adiga ilmahaas naga dhexeeye, ilmahaas baa dhexdeena yaala. Ani adige hadday ilmaha qadka ka baxaan, ani adi maxaa isku sheegaynaa walaal? Markaas waxaa dhahay, oo aniga liima ma jeclid miya? Ilmaha le maa igu jeceshahay? Waxa kuu jeclaa dee ilmahaas hooyadood baa tahay. Haddaada ilmaha hooyadood ahayn, dase kuu jeclaan la naftaaba ii keenta balaayey, deen qaadashada badan oo nafta Ilaahay ii keenta. Markaas dee hadalkaas baa hadal xun oo daraama u noqde. Gurigeena aaday, magafayaashii u sheegay, waxaa dhahe waa liisoo buriyey. Baraa wuxuu dhahay, ma ku rabi, ilmaha dartooda kuula joogaa. Beenaa ka sheegay. Marka waa nabe, ilmaha kaa qaadanaa oo dhahe. Magafayaasha marmaray dhiig leeyihin. Markaas waxaa dhahay, halkan fariiso, anagaa la hadleyno, ma ku taaban kariyo, ilmana kaama qaadan kariyo, ilmaha anagaa dhalnay, halkan joog. Ma ku rabi muu ku dhahay? Haa, wuxuu dhahay, ma ku rabi, Qamaraa jecel hooy dhahe. Hoo aa dhehno. Ani waxaa u malaynaya waxyaabahaas ka dhaadhicinaya inay jiraan oo ku fikiraya dhana korka asi ka saare. Wuxuu dhahay, ma ku rabi, Qamaraa jeclahay, adi ma ku rabi, butacaa tahay, ilmo badanaa haystaa uu dhahe. Ee aa dhahe. Markaas waxaa la saas ma ku dhahay? Haa, waa noo taalaa.
Gurigiis dambe ha tagin, meeluu taagan yahay dambe ha istaagin, anakaa kaa celinayno, ilmahan anakaa kaaga soo qaadayno. Yani ilmaha waaba haystaa, ilmaha kaama taaban kariyo, halkan fadhiisaa leedhe ayaa dhimankaas meeshaas ka fadhiistay. Gurigiyaa joogay. Guriga markaa joogay, way soo waxaa mugtaa ku jara, way soo waxaa ku jara, waa saxwaajiyanooya, way soo waxaa waa ku jara. Marka dambe baloogaa saare, baloog markaa saare, magafuu soo waxay, wuxuu dhahay gabadhii yareerkii ilmihii la soo baxday maxay leedihiin? Waxaa la dhahay marka adi magafuu soo waxay, wuxuu dhahay magafow dhibkaasaa jiro, gabadhiina waa iga soo tagtee, bal warkeen talo keen, gabadhi lasoo hadal. Magafi wuxuu dhahay maya, gabadheena waa abiyuustay, gabadheena dhibaatooyin baa u geysatay, ma ku imaanayso camal aan leeno. Markaas wuxuu dhahay xaalaa bixinaa, oday weyna ah, xaalaa bixinaa, qaladaa iga dhacay, gabadhaan waxaas ma dhihin, waa inabtay uu dhahay moogtahay. Kadib waxaa dhahay anima aaday gurigaas, been waa dhahay. Marka adi maalin kale isoo wacay taleefonka, magafa kale iga soo wacay, magafiya igu dhiibay. Magafiya marka igu dhiibay wuxuu dhahay kaal guriga imo, ani adaa sheekeysanayna, waa wada hadleynaa, hadalkii ugu dambeeya wada hadleynaa, kadib haddaa rabtid go-aankaaga qaadanaynaa uu dhahay bes. Bas adi marka waa u tagay guriga, ugu tagay guriga. Markaa ugu tagay saa u hadleyni sheekadii naga xumaatay. Sheekada markay naga xumaatay noon wuu xanaaqno, saanu dheh ana sa u camal u dhahno. Saanu dhahday wax dili raba camal, ani maa dilay, ani maa dilay, waaba idishee, ee maxaa ku dhiman, waaba dilay, anaa dilay maanta, wax kalaa soo waa dili rabtay, laa ilaaha, ani maa dilay, ani kuma taabanoo dhe, waa saana waaba dilay, wallahi haddaa ku dilaa, kuma dilin, haddaa ku dilaa, haddaa run ku dilaa, waaba ka dartay, haddaa run ku dilaa dhe, itaabeeno, itaabeeno, sanka ka gala, itaabeeno, itaabeeno, way kanaay, ha kawiga sii dil, kawiga sii jawaab idishaba, aniga maxaa ii dhiman, awalba meyd baa ahaa ku ag taagani, meyd socda ahaa aniga, idil no, idil, idil no aadhaadi. Wuu xanaaqa markii dambe, baal dharbaaxo, ma astakfirullah, intuusan dharbaaxada igu dhufanin maxaa dhahay, wax xunaa dhahay, hadal xunaa dhahay, hadal xunaa dhahay. Hadalkii ka xanaaqay markaas dharbaaxo igu dhuftay. Dharbaaxada markuu igu dhuftay, ani hindi hindi camal saana isku kala wareejiyay, adi sariirta bib meesheeda oo la qabsado oo gacanta saan loo saarto oo alwaaxa eh kas asku ag dhuftay. Markaas waxaa dhahay alla baayay, tollaayay, manooliyey, naftaa iga baxday, maanta uu dilayay, waxaa usoo socotay usoo socotaba inay dishay ahayd. Ani marka waxaa soo xasuustay tii biyaha, markaa biyaha qabow ku shubaya, wuxuu iska dhigay inaa biyo kuleel ku shubo camal. Habeenkii dhanaa baryaa raali ah uu diido mogta, anna way iga go-anta inaa raali ahawda diido. Markaasaa waxaa dhahay alla ba'ayay, maanta ma maanta tolbeelayay, ma maantaad idishay, ma maanta idishay, waxaad soo socotay ood soo socotay, ma maanta aniga inaa idisho ilkaha iga daadisa ku talagashay? Walaala, ilka kaama daadinin, ma maanta inaa aniga ilkaha iga daadasho ku talagashay? Wada hadli mayno, wada hadli mayno, tan gar bay tegaysaa, gar walaal, gar bay tegaysaa tan, wada hadli mayno. Waa soo baxay, wuu soo daba kacay, walaal, waayo wada hadli mayno. Gurigeena imaada, gurigeena marka imaada, war maxaa isku haysatiin walaalayaal? Why problem? Maxaa jira? Muxuu rabaa? Muxuu looynaa?
Remote-ka Sulaym.
Haye.
Soo xalay Sulaym hala sii Sulaym carruurta daawanayaan oo daaraan, maxaa isagu marka?
Yaaba wax remote-ku oynaa.
Manka manka.
Ma remote-ku iska siiya, uu cunug yare iska sii, iska siiya walaalayaal, ha naxiijinine bas. Markaas wuxuu dhahay uu aamusaday, waa cunug kaloo magafe eh, remote-kii marka la siiyo uu aamusan maqlin.
Waa magafa yar bes. Markaasaa waxaa dhahe garbay tegaysaa, wada hadli mayno aa dhahay, mogtee. Kadib gurigeena imaade. Gurigeena markaa imaade, adiga waa lisoo doonay. Marka wuu isoo doonay, maalmo badan oo imaaday, waa inaa raaco, ma aragta, oo diiday inaa raaco. Magafiya wuxuu ku dhahay odayaal la imow. Odayaaluu la imaaday, gogolaa la dhigtay, waa la ii yeeray. Maxaa tabanaysaa aa dhahay. Qofkan wuu dilayaa dheh, muxuu kugu dhuftay? Wuxuu dhahay dharbaaxo yaraa ku dhuftoo dheh. Yar ma ahaynaa dha, dharbaaxo weyn ugu dhuftay. Marka calaamad meesha kuma taalo, moogtahay. Dharbaaxadan run marka laga hadlo, dar Ilaahay loo hadlo, way yareed, laakiin anaa weyneynaya. Markaas waxaa dhahay dharbaaxo weyn ugu dhuftay. Intee hadda laga dhegta? Waxaas dhahay marka dhegta gudaha, hadda qof oo fahmaya, dhakhtar le fahmaya wixii gudaha ka jiro, dhegta dhan ay xanuunaysa. Dhegta anaa wax ma kama khalooyaa, dhegta dhan aa kama khalooyaa, saasna ima qabata aniga. Dhegta ilaa cunaha way xanuuna. Dharbaaxada ugu dhuftaa dhow halkan ku dhuftay ilaa intay tagtay margiga, maxaa haddaa u dhiman lahaane? Markaas waxaa la dhahay, marka always odayaasha waxbay xasiliyaan, reerku way xasiliyaan. Waxaa la dhahay Ilaahay ka cabsada, isku sabra, isku dulqaata, dharbaaxa wax yar waaye oo aa la dhahay. Markaas magafihii baa xanaaqsan, moogtahay. Magafihii maanta dhan waa hadal soo tuuraa, bararaya hadal tuuraa, magafa hadal soo tuuraa, bararaya hadal tuuraa. Bararayo marka waaba nin naagtiisa qamarna magaalada u joogto, u kala kacsantaho, dhib iyo balaayo aa rabin, moogtahay. Marka dambe bararayo wuu xanaaq, wuu istaagay, wuxuu dhahay idinka kale ana sumcadeeda sharafteeda maxaa ugu xadgudbaysaan? Maxaa maanta dhan i caynaysaan? Qofka aniga ma dilin, Ilaahay baa ila og, aniga ma taabanin, wax yaroo waxay iska ahayd oo gacanta iga dhacday. Haddaa intaa ka badan aa leediin gabadheena noo furana, dee waa idin furaya gabadhiina, bas waa aniga naftarkeyga waa daalo, uu dhaha, moogta. Waa la furayaa. Markaa maqla anigii aamiir iigu dambeys, see ii furaysaa walaal? Waa istaag, waa fariist, waa istaag, waa fariist. Haddana maribi dadka cidda inay arkaan, mugta. Cidda hadday arkaan waxaa lis dhahaa, waxay dhahayaan ninkay rabtaa. Haddaa ninka isku sii dhajiyena wuxuu leeyahay okay, ciddeeda anay iga jeceshahay. Marka wuu igu dheedheelaa, soo rabuu yeelaa, mugta. Hadhow ani marka isla marka waa inaa go-aan deg deg gaaraa, waa inaa xal rasmi ah keenaa, waa inaa xal waara keenaa, xalkaasoo reerkana weji uga sameysan karo, bararayana weji uga sameysan karo, ciddana ii burin karin, asagana ii burin karin, mugta. Ani markaas waxaa maqlay haa walaal waa. Markaas waxaas dhahay war haddaa hal mar intee iyagoo buubuuqayo waa furale hadduu dhaho, way ku dhamaataa. Hal xabana hadda kooraa soo laqday, xabadan difaaco aas dhahay, mugta. Haddaa marka cidda afka ku taago, wejiga iskaga xumeeyo, dhaho hoo bararayo lalama hadli karo, haddaa dhaho bax raaxee aa lidhaa, hadhow yaa u dacwoona markii lii dilo mar labaad ama markii wax liigu sameeyo? Qofaa u dacwoonaya male. Marka waa inaa ayagana sambaati ka diyaarsadaa oo asagana sambaati ka diyaarsadaa. Asagiina haddaa fariisto aamuso shibdha, wuxuus dhaha okay, furiinkay rabtaa, waa liisii furaa, muugta. Marka ani saa furitaanka uga baaraan dega, waxaa sameeyey waa istaagay. Marka istaaga waxaa dhahay idinka maxaa isku dagaalaysiin hadda? Maxaa isku haystiin? Dee horta fariista, hadda waa wada hadlaysay, adaa horta xagga naga tag, fidnada dhan baa adee kaa imaaday aa layidhaha, moogta. Kadib waxyaraa soo sikaday, waxyaraa gadaal soo sikaday, gadaal markaa soo sikaday saana ay ka afiifiiri, ishooda iska fiiri. Marka arka qof oo si fiican in laygu mashquulsaneen, wiif jug, waxa dhulka ku dhaca camal. Marka dhulka saansaan iskugu ridin, moogtahay, waa xanuunsanaysa hadda saansaan isku. War cidaani maxaa rabtiin? Wow. Adi waa isqalajiye, mogta, waa istaagay. Waxaa dhehe waa istaagay, mogtahay, waa iska fiiriye, ishooda iska fiiriye, waa sirida adi wax suuxaa iska dhigay. Marka dee yaas furi kara, waa la suuxee. Al gabadha waa dhacda, waa dhacda, ala ala ala, waa lagu soo kala ordano. Sheeqayaasha oo meesha taagna, odayaasha, magafii, dadka dhan ay soo ordeen. Marka al gabadha waa lasoo xambaaray. Markaas bararaya la dhahay qaad qaad qaad, alla way soo qaaday, waa laga soo orday, qolkaa lii keenay. Sheekadii dhan waa laiska ilooobay. Markaas waxaa la beri u dhiganaynaa, beri yaa kusoo laabanaya, beri oo inaa gabar furtid usoo laabanaya waa cidnima dee. Sidii baa ku badbaada adiga, waa badbaada maalintaas. Kabacdi maalinta markaas seexiyey, waxaa go-aan ku gaara, waxaas dhahay gurigaada tag, mar dambane ha dacwoonin. Ada markasta markaa guriga magafayaasha imaado oo dacwoodo, waxaa haddana go-aan ku gaaraa inaan mar dambe dacwoonin.
Sababtoo ah furitaanka waxaa u malayn jira waxa adduunka ugu xun oo qof biniaadam face garan karo. Hadaa lagu furo wadnaha ku istaaga u malayn jira, hadaa lagu furo adduunyada way dhamaanaya u malayn jira. Mugtee ani waxaas ma u malayn jirin furitaanka wax iskaada caadi inuu yahay. Bes gurigii baa u laabtay. Gurigii markaa u laabtay, maantaba Qamaraa xanuunsatay, Qamaraa xanuunsatay. Qamar markay xanuunsataa waxaa la yidhaha inta la yimaada waxaa lagu dhaha, "Sagalay, Qamaraa xanuunsan, meeshaan hooyadeed basaa joogto, hooyadeedna waa waayeel, ayadaa u baahan in la ilaaliyo. Qamaraa lagu keenayaa, gurigaa lagu keenayaa, ee walaaley xaaladeeda ogow, waxyar kadib way baxaysaaya." Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa maalintaa meyday sheekada. Marka hadhow baa niisii wadaya Qamar marka guriga lagu keenay kadib wixii dhacay.